Dad badan wuxuu yiri ma raaci kartaan life. Ayadiina lawyer buu u qabtay. Lawyerka u yimid, wuxuu yiri kii aniga xaakimu haddaa la isoo qabtay, waa maxkamaddii afaraad, waxaan haddaa la isoo qabtay, marka kiiskan sooma aqrin. Sidii aa maxkamadda maalintii waxyar la wareystay la baajiyey, waa kasoo tagnay. Markaa kasoo tagnay, waxaan ballan dambaa la qabtay. Maalintii dambe oon ballanta lahayn, dad badan oo followerkayga ah imaaday, TikTok nagala socday. Waxay tiri xaakimkii lawyerkeeda iyada way wada hadleen. Last 2 saacadood ka hor ayuu email soo diray lawyerkii. Maxkamadda markaan tagnay wuxuu yiri, waxaa la yiri surgery, qaliinuu aaday, qaliin oo soo boodaa adduunka kama jiro, moogtahay. Micnihii waxay ahayd dadkaas indhahoodaa laga dhuumanayay, geymaa la ila cayaaray, adigo in problem laygu furo, maxkamad jiitamaysa oo socoto. Marka waxay ku dhaaranayeen in oo qolada dadka tarxiisha oo la yiraaha ICE-ka ay qaadi doonaan oo meesha la iigu ballaminayo. Xataa way waceen adigu gas dadka indhihii badnaayaa laga cabsooday, waa la bedelay. Sagaal iyo iska sugaa la yiri. 13-ka bishaa la qabtay. 13-kii haddana way bedeleen, 29-ka bishaan soo hadda noo dhalatay ayaa laga dhigay. Tii anooba sugaya ooba la yaaban ayaa haddana waxaa midan kale oonba la ii sheegin ayaa hoos dacwo la iiga furay Faadumo. Marka way badan yihiin dumarka uga soo adeejiyey Daara Calasow. Halka haddaan uga baxo, maadaama hadalkan ku dheereeyey, Daara Calasow, aniga waagan adi meeshan idinkaga tegayay oo cadaaladda aad ila raadi maagayseen, kabacdii maxkamadeydii iskaga soo laabtay. Aniga maxkamad ii furnayd, isaguna meelaha uu maygaga iyo Hawiye Daaro isku dirka uu ku jiray. Maxkamadiibaa xagga asagu, waa mahadsantahay qofka diyaaradda nagu soo dhufto. Maxkamadiibaa anigii.
Mahadsanid abti, gabadha waan abti baan u ahay. Mahadsanid abti.
Macaana, shukran cala baarak Allah fiik. Salaad fajr soo dukaday, welina way ii dhowran tahay. Ilaahay ajray xasanaha ku siiyo. Aniga iyo maxkamadeydiiba inta lay sixraa la iqaaday, meeshii qolkiisa maxkamad looga furay. Halkaasaaba adduunyada marka wax badan aan ka maqnaa, muddaan uun iska fadhi jiray, ma ogeyn adduunye, kama warqabin. Wax badanaan la xanuunsanaa, hurdo la-aan ahaan jiray. Way mahadsantahay gabadha. Aaqirkii quraansaar unbaan laygu bilaabay. Markii meeshii anoo jooga, markuu islaantan dacwadeeda ugu furay guriga, buuqii aan ka tegey, iska bixi waaya gurigii. War maxkamaddii aan ka shaqaynaya halay caawiyo oo bish intuu maalin i waraysto, waraysi iga qaadayay, yaan ku iri, yaa wax ku siiyey? Xaggee wax kaa soo galaanoo kiradii gurigan waa iga dhamaatay. Islaantana qashqashaaday dhinac kale iga furtay, way is ogaayeen marka. Saasay haysatay islaantina hadda dhowr boqol aa bishaan ka dhimanaatay, meelan ka keenana ma aqaano. Nima ha layga bixiyo, waa la diidayoo adigu weeraraaba laygu qaaday, buuq kalaa meel kale layga furay. Maxkamaddii baan ka tegey anoo un ayaan ka maqanaa la xiray qolkiisii dhammaa. Markii la xiray ayaan meelaha Gurceelaya iska aaday. Dadkan way ka xumaadeen, wuu diiday inuu xataa la iga qaaraamo meesha. Dadkii dhan aa la yaabeen. Waan ka tegey qolka Guriceela, lacagtii la iga arooriyey. Gurigiina islaantii oo dacwada igu waday wayba igu dul kansashay, xitaa dibaajigii iga yaalay yacni way ku kansashay gurigii. Maxkamadiina sidii bay igu wadaa. Ninka gurigaa marka wuxuu yiri, maadaama kontraktigii ay jabisay, 2 bilood ee ay hore usii dhiibtay, ayuu wuxuu yiri haddaad 6 bilood aad hore u shubtaan, 3 bilood iyo hormarisaan, waa adaa magacaadaa lagu wareejinaya. Ilaahayna magacayguuba ku wareejiyay oo marka dambe oo waxaan leeyahay work permit warqad la yiraaho oo hal sano ah sidii baa aniga la iigu wareejiyey, iyo kan baabuurka lagu wado, driver license. Sidii baan la ii aruuriyey lacagta guriga 3 biloodoo wuu ka dagaalamay, xataa dad lacagtii wax ka bixi lahaa wuu ii diiday. Wuu u dhaartay, wuxuu yiri intee ballan iga qaadeen weriyaa lacagtaa dhiiba. Dhibaatadaas iga soo gaartay, waa ka tegay, waa ka gaabsaday. Qolalkaasa iska wareegi jiray, Cabditaajir nin la yaraa iyo Weerar buu igu soo qaaday, dagaal, weerar, dagaal. Waa ka gaabsaday. Suldaankii Habar Jecle iyo asaga iyo asxaab badan waa laygu goobtay, waan ka gaabsaday, waa ka warwareegsaday. Aakhirkii waxaan ogaaday, maalintaan ogaaday maxkamadda tagnay inuu looyar u qabtay oo afkiisa aan ka furay, ayaan anigu qolka soo furtay. Qolka markaan kasoo furtay waan aad baan u caayay. Dee naflacaari baan ahay. Fiidiyooyo oo wasaqa oo asagu leeyahay dadka iisoo aruuriyaan iri, waa qaybiyey. Sidii buu iiga xanaaqay. Ballan yacni qabiilkaataan iscaday baan ku iri. Sacad hadday noqoto anay dhaleen, Ceyr hadday noqoto anay dhaleen, Dudubla hadday noqoto anay dhaleen. Aabbahaa keen waa weysay. Anaa maanta maadaama aa qabiil aanba ka faani jira aan necbanaa aad nagu gumaysanayso, anaaba qabiilka kaa reebanaya. Marka waa inaad keentaa oo qofku taqaanaan ku iriyo. Adigu meeshii si fiican qofkii tolahoo imaadana sharabaan ku iraahaa. Marka adigu uun raganimo aan loo baahnay inaan isticmaalay. Gurigiisaa biyo ugu soo galeen mucaa waaridkiisa, hooyaday caayidaas oo hadda ku waashana, hooyadayba oo dhimatuu caayay, waana caayay, waa runtii, of course xanaaqaa iga keenay, waana dhibanaa. Erayadan oo aan isticmaalayaan waxay ahayd hooyadii hadday xalaal ahayd, walad xalaala hadday hooyo wanaagsan ahayd, walad xalaala dunidan ugamaanay tegin. Adigu ceebihiisa dhan aan cambaareeyey, waa iga hari waayey. Marka Faadumo yacni soo adeejiyey 26-dii bishaan soonka marka 4 beri ka dhiman tahay ayaa la ii soo gooyey warqadan dacwada ah oo laygu xiray anoon ogeyn, anoo baawur wada oo u socda Karmeelka oo gabar masaakiina inaan meel ka caawiyo doonaya, timahana iska soo jiro, ayaa booliisku meel dhexe istaajiyeen, xabsigaa la igu tuura marka. Maahana wax kale nagama dhex marin anigii isaga weligay. Xataa walaa dadka caayi jira xataa ma ahayn, waa ka gaabsan jiray. Ogow, Qaasin iyo asxaabtiisana $100,000 uu ka qaata hadda ka hor. Waagaan TikTok imid oon anigu qarxayna, asagaa wuxuu yiri aamu. Marka ujeedadu waxay tahay dad badan, 20,000 oo qofood ay daawan jirta waqtiyadaa. Viewga qof asaga qof view ma arki karayo, ma ogola. Dumarkan wuxuu iga soo adeejinayaa si oo maxaa la yidhaha aniga la ii caburiyo oo midaas kaleete Faadimo maahana tan kale TikToka inuu ka hadla ma doonaayo, TikTokuu naga soo cayn doonaa, hadhowna soo cayn doonaa. Way igu been abuurata lafteeda, waxay tiri xataa sawiradeyda ninkayga iyo boyfriendkayga iyo yacni ayuu qaybinayaa, anoon weligay sawirkeeda meel soo saarin. Marka masabidaalku way ugu bateen. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Macaliish, hadalkaygu waa batay, explanationkaygu waa dheeryahay.
Waay.
Hal baan rabay, Cabdiraxmaan, ma weydiiyaa?
Haa, ku soco inaadeer.
Haa.
Haa walaal, haa walaal.
Berigaad la shaqayn jirtay Daahir Cali Soowe ee labada dumar ku ereyanayeen weeriyo gabadha guriga leh, waxaa ku tiri, "Walaalay caawi, gurigaa layga saaraya." Wuxuu ku dhahay, "Anaa ku caawinaya, sanad baan kaaga shubayaa gurigaas kiradiisa." Sax baa mise waa been, adeer?
Haa, wuu yiri, waa ballanku beenaale.
Okay, markaas dadkaa bustusay been ka sheegayay, markii dambena dumarkii xagga dumarku kaa raacay, soo maahin?
Maya, dumarka asaaba igu soo diraba.
Waan ogahay inuu isaga ka dambeeyo, laakiin dadka wuxuu tusayay weji kale buu tusayay dadka.
Laba wajiilo waay, haa, laba waji isticmaal ah.
Waa kaas, waa yahay. Su-aashaasi waa taas, walaal. Tan kalena ilaaway xal.
Way.
Okay, Cabdiraxmaan, haye, iska wado.
Aniga.
Cabdiraxmaan, su-aal ma weydiiya Maxamed Daawud adoo raalliya?
Anybody ay weydii karaa.
Bal muudka kala gala, ha wada qaylina. Qofkan hebel iyo heblaa yidhaa un muud ka soo baxa. 1300 baan ku jirnaa meeshan, shaashadda garaaca. Waay, yaa weydiinaya su-aasha? Fartuun miya?
Waa qaada rabaa insha Allah. Su-aasha abu waa usoo laabanay, intaasaana laba jeer hore u qaadatay. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah subxaana watacaala, horta Maxamed Daa'uud walaalkay waa ku salaamo, Allah ku barakeeyo.
Waa idin jeclahay.
Waxaan leeyahay walaalkay sidoo kaleeto ii noolaaw intii nolol jirto. Horta waxaan rabaa inaan dhaho laba qodob inaan kor istaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Midna waa dardaaran walaalkay aan rabo. Midda koowaad, horta waxaan leeyahay Daahir Calasow wuxuu meesha ku haayo sadar muuqda su'aal ka dhan waa loo wada jeedaa.
Garbaheennana malaa'igaa saaran, qabiilaa lagu difaacaynin. Daalim inuu yahaa ognahay, inuu baash munaafiq yahaa ognahay, inuu ummadda dhibaateeyo, weliba qofka jilacsan uu aad usii dhibaateeyaan ku naqaanaa. Sadaqada uu aruurinayo dantiisuu ka arka, sadaqana maahan. Brogaraamo badan uu haystaa.
One second. 1300 baan ku jirnaa hadda. Maxamed Daawud waa inaad gifti la dhacdaan. Giftiga Maxamed Daawud waa inaad u dirtaan oo aad garab istaagtaan insha Allah. Sii daa Fartoon.
Qaar Allah siiyo walaala. Maya, waxbana wallaahi waa alxamdulilah waa Khayr Allah siiyo.
Waay muudka eegal Maxamed waay.
Maya, ha kalifin dadka walaala, shukran.
Walaal, walaal, waa lagu garab istaagayaa, muudka eegal. Sii daa Fartoon.
Waxaan leeyahay ninkan waxa uu yahay waa la wada ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ummadda ha ka qabto. Waxaan rabaa inaan dhaho dhibaatada jirta waxay tahay fiidiyow Faadumo, fiidiyow 8 sano ka hor iyo 6 sano ka hor waa markii nolosheeda iigu horreysay qof dhintaya wax soo qarxiyey. Aakhir samaanaa maraynaa. Waxaa lagu dhibaateynaan waxay tahay waa aabbo Soomaaliyeed ee dhibaataysan in lasii dhibo. Waxaan leeyahay Maxamed Daa'uud waa bahalka maxaa la dhahayay, habar dugaaga waxay u tashatay diidiin hilib miiranuuna ahay. Asuur Ilaahay meesha liigu tashanaya wuu joogay, qolofta aragteenaa la saaray. Waxaan ku leeyahay maanta dhan madaxa loo soo baxsanaa, kub haddii la siiyana madaxiisa wuu ceshanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummaddan inuu uga dhigo Maxamed Daa'uud sida diidiinka u daboolo kaleeto. Aamiintana ii dhaha, inuu Ilaahay ii aqbalna waa jeclaa lahay. Waxaan rabaa inaan dhaho maskiin amase la fuulo leh hore u sheegay. Maxamedow, maanta haddaa sharci lahaa laheed cayayaanka kuguma soo abaabeen. Waxaa keena waxay tahay mididaadiyaa hore kuu mudday. Laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala adduunka intaa ku aragta Ilaahay aakhira kuguma daro. Ee markhaatiga noolaana nahay. Waxaan ku leeyahay Maxamedow, hadda kabacdi walaalo waxaan kaa codsanayaa inaadan usoo fariisanin qof bini aadam intaa dantaada ka gaarayso, intaa sharci ka helayso, intuu Ilaahay faraj kuu furaayo. Maalintaas aad aarsa karto unbaa lasoo hadlaa, laakiin hadda waa jilacsan tahay, waraaboo dhanaana kugu heeraarsan, dadkii dadkuu xigaana kuugu sii dhow, qaniyada iyo aagaga meeshay kaa soo gelayaan. Maxamedow, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan ku leeyahay cadowgaada iyo nacabkaada Ilaahay kuuma jebiyo. Walaalkii aan jeclahaa tahay, dhibkaada ay dhibaayo, dhibaatadaada ay dhibayso, murugtaada ay dhibayso. Baashi maxaa la dhahayo, hooyo Soomaaliyeeda ahay, aabbo Soomaaliyeed oo la dulmiyey inaad tahay aaminsanahay, in aa cadow u jabtay aaminsana, laakiin ha u jabin. Waxaan ku leeyahay odaygan meesha taagan aakhira wuxuu joogaa qaatumo seeg xumo. Waxaa la yidhi islaantiisii soo hadashay. Waxaan leeyahay waa fuusta lasoo riixay. Xaqa Ilaahay subxaana watacaala dhinaca iyo afka haddii laga qabto, dhinaca oo dhinaca ka dilaaca waay futadii afka haddii laga qabto. Naagtaasna waxaan rajaynayaa inay se usoo gashay ee ninkaas waa tuu daaqada uga bixi lahay ummaddana ee uga nasa laheede, in waxyaalo badan gabadhaas laga heli doono aan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaaya. Waxaan leeyahay Faadumana Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Daahir Calasow, waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala haddaad taqaano waa inaad Maxamed Daa'uud shooladiisa aa ka fogaataa. Adeer, waxaan ku leeyahay dadka dad kuugu xiga aa cuntaa si fiicanaa kuu naqaanaa. Adeer, qabiilaana kugu taageeraynin. Adeer, dadnimadaa xumadaadaana kugu taageeraynin. Munaafiq inaad tahayaa ogahay. Waxa alaaliya wixii aad dhibaateynayso waa dad masaakiin ah ka faa'iidaysataa, kaamana yeeli doono. Maxamed Daa'uud maalintaas soo gasho waa maalintii lagu weylahay adiga dhan insha Allah. Ducada waa kula garab taaganahay. Wax allaaliya wixii aan qaban karnaa qabanaynaa. Qur-aankaada iyo waxaan ku leeyahay diinkaada iyo adkaartaada aad afka ku qabsanaysaa, Ilaahayna tala saaro, waxaa weynaysidna ma lahan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gul iyo gobonimaana ku leeyahay.
Waay, Anas, mahadsan.
Ma hadlaa walaalow? Su'aalo ma weydiiya Maxamed?
Waad weydiin doontaa, bal sug. Anas baa waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay. Socda, socda, ku wada Maxamed Daawud, ku wada, ku wada, garab istaaga insha Allah. Su'aalahaad weydiinaysa maxay ahaay Maxamed Daawud? Anaaba su'aal baan kuu qabay Maxamed Daawud, ii kaadi.
Waa mahadsantihiin dadka giftiga ugu dhuftay. Waa tacbaansanaa, laba beryaan soo jeedaa.
Ha.
Cabdiraxmaan, laba su'aalood ma weydiinaya, waan sii degaya.
Walaal, ii kaadi, waa ku siinayaa. Maxamed Daawud, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Daahir ma shakhsiyaadka sida gaarkaa waxyaabaha idin dhex maray Nada, mahadsanid inaad mahadsanid.
Mahadsanid walaale, mahadsanid, mahadsanid.
Quruxdii walaal muud galde anaa kuu siin doonee. Ma Daahir dad ay ishayaan baad adigu u soo raacday? Iminka dad ay ishayaan baa jira oo isaga ay TikTok isku hayaan, mise waxyaabahan kale iminka aad inoo sheegayso keliya idin dhex maray, mise dad isaga ishayaan ayaad u soo raacday?
Ma qofna ma soo raacan weligay. Xataa anigu xataa aniga dhowr jeer wuxuu sheegay mar inaan qamriisto ahay, markaasaan live kitaab jaamaca ku maray. Waxaa dadkii aniga i xiray ee joogay magaalada Denver, Colorado la yiraaho ayaa ijaartay. Dhinaca kalena kuwii Yurubta jooga, Qaasin iyona $100,000 ay siiyeen waagii 2022gii si oo ugu aamusiiyo. Xitaa marka Deeq Geesood lacagta laigu aruurinayo Soomaali, intuu si xun ii galay oo yiri qamroxu ku cabow rabaa, habeeno aan dhar jejeexay aanan ogeyn, habeena yacni intuu aflaga barabagaanda suuqa iga mariyey. Maxaa la yidhaahaa, dadka Soomaaliyeed ka xanaaqa Deeq Geesood qolkiisa lacagtii looyarka la iigu aruuri maagay. Dadkii dhan giftaradii intuu u wada dhaartay uu yiri wir yaa u taga, yaa $1 siiya. Marka dadka badanaana qof walba nin walba naaguu ku diraa, naag walbana nin buu uu daba dhigaa video iyo qof walba ka cabsoota. Adugu ma rabo inaan meelaha kala galo. Dad badanaa dib nooga tegay, wayna diideen. Teeda kale aniga Safiyadii waagii aadna maxkamadayn jirteen na asagaa igu soo diray gadaal markaan maxkamadda joogo.
Horta giftaradu inay baqayaan waxaan ku gartay maalin dhaweyd oon gabadh cimaamaday gabadh halkan igu timid, markii aan idhi war caawiya sii daaya giftiga, isla daqiiqadii bay direen. Maanta waa Daahir bay ka baqayaan, waa cabsi baa haysa bay leshow. Innaa lillahi.
Ha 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 ha. Daahirteeda kale wuxuu sheegay inuu isixray. Af wuxuu ku yiri mar ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn, xataa waxyaabahaana ka hadli karin. Maalin intay imaadeenay ugu been abuurteen oo yiri $2,000 suldaanka horteeda PayPal ugu diray, oo wuxuu yiri Maxamed Daauud xibinkiisa taranka io ka soo qaad, iigu keen gurigeyga, yacni oo life oo ku dhiibay 5,000 oo qofood ma daawanayso. Adu waa i daaneeyey, waa i dhibaateeyey, waxyaaba badan oo ii geystay. Habarta Safiya ahayd oo waagii igu dheganayd, ma garanayo moqolkaanayd, moqol kalaan joognay oo lacagta iga dhacaysayna asagaa igu soo diray. Ee Safiyo waxaan isla joognay Facebook, YouTube-ka iyo Facebooka iskala imaanay, oo TikTok ka hor waxaan ahayn dad oo uliya diirkeed walaalo ah oo yacni isla ah one community. Aan wada ahayn oo dad xumaan ka dhexaysa maanan ahayn. Maxaa la yiraa, habartan soy soy waa igu soo diray. Marka micnihii wuxuu samayn jiray intuu igu soo diro dumar badan, xitaa mar inta aniga dhibaato ii geystay, sixir oo weerar la igu soo qaado, saddex naagood kale iga soo adeejiyey. Sidii heer waxay gaarsiiyeen.
Sixira.
Hooyaday baan wasaa. Haddaa la socotaan, yacni xitaa inanka yarkaa wuxuu sheegay inuu la soo asaga iyo Hana habeen iyo maalin inay hooyadii iyo Qaasin iyo kulli gruupka Sweden oo dhan laysku xirnaa, 100,000 oona reerkaa ka qaatay si aniga laygu aamusiiyo.
Oo aanan weligay cadaalad ku helin. Marka anu waaba quustaba, cadaalad minallahi ayaan ka helayaa. Ka rajaymaayo adduunkan, ka rajaymaayo qof ama tol ama ahli qaraabo, laakiin Ilaahay aan ku sabray, waxa waa iska noolaana marka.
Kiiskaagii aan galay kii igu adkaa buu ahaa. Cabsi badan bay doonayeen in.